Magaalada Geerisa xaaladeeda isbedel ayaa ka dhacay. Magaalada Geerisa waxay hoos tagtaa Lughaya, waana gobolka Awdal. Dad badan wax isku qalqalda ayaan arkay meeshaas. Beesha Ciise waa lagu dhibaateeyey. Doraad ilaa shalay dad isku gaaraya 9 qof ayaa looga dilay, 10 in ka badan oo looga dhaawacay. Dadkaasi dad shacab ay ahayn dhammaantood, ciidan dagaalamayo xabad rida ma ahayn. Saas ay tahay, beesha Ciise way ka jawaabtay. Isla shalayba dagaalaa dhacay. Dagaalkiina shalayba ciidamada Somaliland lagu soo afjaray, wayna kasoo yaaceen meesha. Dhimasho dhowr iyo toban gaaraysa iyo shan nin waa ka cararaan dhimasho ah, 10 ka badan oo ka dhaawacantay. Dhibkaas markuu gaaray, ciidanka Somaliland waa iskaga yaaceen meesha, waa laga adkaaday. Waxay marka iskaga habar wacdeen Burco iyo Hargeysa iyo Ooga iskaga habar wacdeen.
Marka waxay u habarwacanayaan wiilka halka qoriga akaha iyo halka qasada wato iyo ka gees gees kaga imaanaya.
Ha, halka gees waxay leeyihin meesha waa la soo galay. Ciisa ka yimid Jabuuti, Ciisa ka yimid Shaca.
Orod badanaa goor meelkaa tagan dhaqsa Ciise.
Ciise waa yaabana, ma soo duuleen.
Inta ka imaanay durba.
Ha, waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay, dhalinyarada gobolka Salal joogtay Ciise ayaa hubkooda qaadatay. Waxay yidhahdeen inta wiil laga nool yahay ma dhici doonto in gabar Ciisa lagu dhibaateeyo gobolada annaga aan deganahay, Awdal iyo Salal intaan ka degannahay gabar laguma dhibaateyn kara. Waxaana soo martay dheheen anagoo dhehena 500, maxaa la yidhaha, askar oo ciidan Ciise ah, anagoo, maxaa la yidhaha, hal nin oo askarina soo dhex maray oon leena war waa qarankii halaga joogo.
Waa sax.
Waa ciidanka Somaliland halaga leexda aan dhehen oo dowladdii aan dhehen ana soo martay dhehen.
Waa run.
Laakiin hadda ma dhici doonto dhehen, meeshaan isku aragna waa noo toogasha. Sababta waxaa keenaya dhahday, waxay dheheen waxaa keenaya xushmadii meesha ka baxday. In maatada inta dhashiikeela dhex geeya ee lagu horgufo guryo jiingada degan lagu dhameeyo, wax dhici karta maanan, wax Ciise qabtana ma aha. Dagaal ayaan diyaar u nahay, meel kastoo jooga Isaaq ama Gudubirsa haddii rabaan asbi haystaan, waa diyaaraan u nahay dhehen. Weliba ninka wax weerara waa Cabdisaaq Afguduud, waa ninkii dee kasoo cararay meesha Gooja Cad.
Goja kasoo cararo logaaday.
Kasoo cararay oo dadku ay dhihi jireen Garxajis walaa Garxajis maa ninka hore Awdal, waa nin waa Gudubirsay ah.
Saas weye.
Marka ninkaasa wuxuu yahay taliyaha howlgelinta ciidamada Somaliland waay. Maadaama howlgelinta uu yahay, ciidankan meesha weerarayna asaa howlgeliyey. Dhibka marka meesha ka jiro, Abu Khaliifa iyo ninkan Hebelgaab iyo Afguduud wax dhamaaba ayagaa wado. Waa dad dhibaatada ugu talagalay meeshaan ay ka socoto. Marka Ciise wuxuu go-aan ku gaaray inuu dagaalamo. Dhul Ciise la leeyahana inaysan, dhul Ciise uu leeyahayna wax Somaliland ciidankeeda xataa inaysan ka shaqeyn oo ay
Bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa xiisadii ka taagnaa dhankaasi Geerisa iyo weliba diyaargarowga beelweynta Ciise maalmadii shalay dagaalkii dhacay iyo wixii kasoo cusboonaaday ayaan falanqeyn doonaa. Buur Madow hadal wuxuu ku dhawaaqay ay reer Somaliland aad ay usoo dhaweeyeen inay Soomaaliweyn ku biiraan, oo arrintaasoo la sheegay in fuusto loo soo riixay inay tahay loo soo dhiibay isaga, kadibna si uga dhaadhiciyo mataqaanaa bulshada reer Somaliland. Haddii hadalkaa uu ka imaado Ciro, dadka waxbaan u fasiran lahayn, laakiin maanta maadaama Buur Madow uu ka imaaday, tartiib tartiib in reer Somaliland in loo soo jiidayo ayay u badantay. Idana waa falanqeyn doonaa. Barnaamij waxaa weyn saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni kusoo dhaweynaya. Ciidamo tiro badan ba waxay kasoo baxeen dhankaas iyo weliba Oog iyo Burco iyo meelo badan bay kasoo baxeen oo beesha reer Sheekh Isxaaqa. Waxay leeyihiin weli waxaan u hamuun qabnaa inaan baabi'ino, layno, dabargoonno, dhibaatayno shacabka maatida reer Geerisa degan iyo aageedaba ee gobolka Awdal, inaan dhibaataynan doonayna. Dagaalkana abaabulkiisa ninkii iska lahaa waa Afguduud ood garanayso, asagaa mataqaanaya shacabka xasuuqay. Baraha bulshada waxaa qabsaday oo xataa jaraa'idada caalamka loo soo daabacay hooyo mataqaanay iska celinaysa askari dhagax iyadoo haysato, isagana uu qori uu sanka gelinayo.
Gabdhaan waa mahadsan tahay. Horta magaalada Geerisa xaaladeeda isbedel ayaa ka dhacay. Magaalada Geerisa waxay hoos tagtaa Lughaya, waana gobolka Awdal. Dad badan wax isku qalqalda ayaan arkay meeshaas. Beesha Ciise waa lagu dhibaateeyey. Doraad ilaa shalay dad isku gaaraya 9 qof ayaa looga dilay, 10 in ka badan oo looga dhaawacay. Dadkaasi dad shacab ay ahayn dhammaantood, ciidan dagaalamayo xabad rida ma ahayn.
Ma ahayn.
Saas ay tahay, beesha Ciise way ka jawaabtay. Isla shalayba dagaalaa dhacay. Dagaalkiina shalayba ciidamada Somaliland lagu soo afjaray, wayna kasoo yaaceen meesha. Dhimasho dhowr iyo toban gaaraysa iyo shan nin waa ka cararaan dhimasho ah, 10 ka badan oo ka dhaawacantay. Dhibkaas markuu gaaray, ciidanka Somaliland waa iskaga yaaceen meesha, waa laga adkaaday. Waxay marka iskaga habar wacdeen Burco iyo Hargeysa iyo Ooga iskaga habar wacdeen.
Marka waxay u habarwacanayaan wiilka halka qoriga akaha iyo halka qasnad wato iyo ka gees gees kaga imaanayaan.
Ha, halka gees waxay leeyihin meesha waa la soo galay. Ciisa ka yimid Jabuuti. Ciisa ka yimid Shaca.
Orod badanaa goor meelkaa tagan dhaqso Ciise.
Ciise waaba yaabana ma soo duuleen.
Intee ka imaanay durba?
Ha, waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay dhalinyarada gobolka Salal joogtay Ciise ayaa hubkooda qaadatay. Waxay yidhahdeen inta wiil laga nool yahay ma dhici doonto in gabar Ciisaa lagu dhibaateeyo gobolada annaga aan degana, Awdal iyo Salal intaan ka degannahay gabar laguma dhibaateyn kara. Waxaana soo martay dheheen anagoo dhehena 500 maxaa la yidhaha askar oo ciidan Ciise ah, anagoo maxaa la yidhaha hal nin oo askarina soo dhex maray oon leena war waa qarankii halaga joogo.
Waa sax.
Waa ciidanka Somaliland halaga leexda aan dhehena oo dowladdii aan dhehena soo martay dheheen.
Waa run.
Laakiin hadda ma dhici doonto dheheen, meeshaan isku aragna waa noo togasha. Sababta waxaa keenaya dhahday, waxay dheheen waxaa keenaya xushmadii aa meesha ka baxday. In maatada inta dhashiikaa la dhex geeya ee lagu horgufo, guryo jiingada degan lagu dhameeyo, wax dhici karta maanan, wax Ciise qabtana ma aha. Dagaal ayaan diyaar u nahay, meel kastoo jooga Isaaq ama Gudubirsa hadday rabaan asbi haystaan, waa diyaaraan u nahay dheheen. Weliba ninka waxa weerara waa Cabdisaaq Afguduud, waa ninkii dee ka soo cararay meesha la Gooja Cad.
Goja kasoo cararo loo.
Ka soo cararay oo dadku way dhihi jireen Garxajis walaa Garxajis maa ninka hore Awdal waa nin waa Godobiirsay ah.
Ah, saas weye.
Marka ninkaasa wuxuu yahay taliyaha howlgelinta ciidamada Somaliland waay. Maadaama howlgelinta uu yahay, ciidankan meesha weerarayna asaga howlgeliyay. Dhibka marka meesha ka jiro, Abu Khaliifa iyo ninkan Hebelgaab iyo Afguduud wax dhamaaba ayagaa wado. Waa dad dhibaatada ugu talagalay meesha inay ka socoto. Marka Ciise wuxuu go-aan ku gaaray inuu dagaalamo, dhul Ciise la leeyahana inaysan dhul Ciise uu leeyahayna wax Somaliland ciidankeeda xataa inaysan ka shaqeyn oo ay ka furteenba. Saacaddan wixii ka dambeeya wali waxaa lagu leeyahay Ciise bisha Muxaram maba dagaalgalaba. Muxaramna waa dhamaatay hadda, sooma? Bisha hadday dhamaato, waxay dhahan anagu marka hore haddii noola soo Maba dagaalami lahayn.
Bilaabay.
Bishaas waa sharci Ciise u yaallo waay.
De islaamka taa saas weeye. Islaamka Muxaram lama dirire.
Haa, lama diriro. Marka waxay dhahan laba jeer aan lasoo weeray, tilaab maana qaadanay dheh bishaas dhexdeeda. Laba mar camal aan lasoo weeraray. Hadda marka waxay dhahan waa dhamaatay bishii, dagaalan diyaar u nahay, dhulkeena inaan ceshano difaacnana waa ku khasbana. Waxay dhahan qoriga AK-47-ka dhashiikaha iyo waxa ay wataan uga caalamaaleyna.
Taas xaqiiqa.
Haa, sababtoo Ciise niman dagaal loo sheega ma aha. Ciise waraabe qofka markoo dadka markay dagaalamaan ay adag yihiin ee dhibaato badan, maxaa la yidhahdaa?
Yaa naanisa loo sameeya.
Naanisaa loo sameeya. Hadda koonfurta Soomaaliya niman la yidhaahdo Waraabo waa jira, Mursado la yidhahdo. Waraabo waxaa loogu bixiyey waa niman habeen maalin dagaalamaya. Nimankan Ciisahana habeen maalin waa dagaalamaya. Marka Ciise Waraabe u bixiyeen.
Habeen guri.
Habeenkiisa guurayna maalin waa dagaalamayaan. Marka dadkan aan laabanin marka waxay leeyihin waa waraabe. Waxa waaye waxay ku tusinaysaa in macnaa aan laga libin keeni kara inay yihiin. Markaan waxaa leeyahay beesha Ciise dhulkeeda inay difaacto waa ku saxsan tahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidanka Calibaxna way ka liban keeneen labada maalin lasoo dhaafay, maanta iyo wixii ka dambeeyana Way ka liban keenayaan, sababtoo nimankan ay isku awood maaha.
meel bay saareen. Waa run.
Fiiri buuraha inta hal qoray uu la galo iyo ciidan dhan uu jahwareerinaya nimanka Ciisaha. Waa niman dagaal yaqaana, qaabka shaxda iyo taatikada yaqaana. Ciidankan dee iska sarqaansan ee qaadka inta kasoo dhirga meesha imaanaya
ee mishaarka qaadanaya dooyin u dhinto.
Mushaar micno daro ku qaadanaya, raba inuu dhinto oosan dhigin oo gabdhaha xataa ay daba socdaan. Fiiri ciidanka hadda Soomaaliya meelaha joogo, gobolada gabadha hadda is asgaridahan ciidankana raacda lama ogol.
Lama ogola.
Ciidamadii kale iska dhex ordaya, dumar iska dhex ordaya ayagoo ciidan hayn.
Tiktokaraa weliba.
Tiktokaraa dhex ordaya. Waxaas dee howlgal iyo ciidan ma ah. Markaan Somaliland waxaa la ciidankeeda waqti ay iska luminayaan moogi, Ciise waxba ka qaadi maayaan, ama meel kasta iskaga soo duulaano, ama maxaa la yidhahdaa ooga kasoo baxaano, meel kasta ha kasoo yacaan, laakiin waxba kama qaadan gobolada Salal iyo Awdal. Inta Ciise degan yahay tilaab kamida loogama tanaasulayo.
Waa mahadsan tahay. Ninkii Habuur Madow waa hadlay maalin dhaweed, hadalkiisa weli saameyn buu yeeshay. Waxaa yidhi ninkii waa loo soo dhiibay oo culays badan oo saaraa Ciro inuu iskaga rido yuu doonayaa.
Horta Buurmadow hadaladiisa aada u dheer yihiin, oo horta inaan soo gudbiyo anaa rabay marar badan inaan muuqaalo kasoo gudbiyo waa rabay, laakiin dee nin 50 minute hadlayo qaab usoo gudbiso mataqaan. Mar walba meel aadaa, mar koonfurta Soomaaliya aadaa, mar fiimo qooji inuu qabi jiro sheega, mar wuxuu sheegaa meel kale inuu ku jiri jiray, maxaa la yidhaha, oo soo halgamay, mar wuxuu sheegaa inay nimankan koofi jirto ayaga ay yihiin.
Oo Fahimo ninkan may soo martay.
Ayadoo asaga wuxuu leeyahay Fiimo waa gabadheedu, waan xaaskaygii. Waa walaashay, waan xaaskaygi, ilma abtin waan xaaskaygi ku leeyahay.
Caloosha haddii la saaray usoo xiistay.
Marka waxaa waye meel kale waxyaaba badana jiro. Fiima waxaan dhaha tiro badana Fiima
Hade waa ninkii sagaalaad mise waa kii dhowr iyo tobnaad?
Fiimo dee waxaan malaynaa Farxiifiska inay isku mid yihiin.
Weliga ka badanta.
Guriga marka loo
Farxiya mogta yaa soo bandhigtay mogta. Fiima inta hoosaa ka badan ba 20 gaari.
Ma soo bandhigtaa, waa run, taasaa meesha ku jirto. Marka Buurmadow hadaladiisa marka la qiimeeyey, waxaa la yidhi hadalkan uu dhahayo caasimadda iyo calanka haddiina loo keena Hargeysa midnimadan qaadanayna, markuu dhahayo hadalkaas hadal loo soo dhiibo ogyahay. Sababta Cabdiraxmaan Ciro waxaa culeys saaray iyo cadaadis wadamada Carabta oo ay dhaha war meeshaad ku socoto meel ma ah, noloshaada iyo mustaqbalkaada iyo Somaliland iyo Soomaali weynba ma jiri doonto haddaa waxaan ka waantoobi weyso. Arrintaa markii la yidhi oo culeys la saaray oo meel kasta kasoo xirantay wadamada Khaliijka xataa oo ka baqayo, waxaa la yidhahda niyow arrintaas ka laabo, lacag haddaa rabto, haddaa wax kala rabto waa lagu siinaa, laakiin arrintaas koofiyadad ka laabo. Tan marka ninkan waa loo dhiibay, waxaa la yidhi bal shacabkayga xukuumaddeeda oo ka dhaadhicina. Weli wax u jawaab maaragta soo Hargeysa jooga hadalka ku hadlay.
Ma jirte.
Ma kula tahay nin ictiraaf sheegay ama midnimo Soomaaliya sheegay in lagu dhaafi lahaa magaalada Hargeysa?
May.
Hadalka marka dadku waa inay fahmaan.
Ma dhici karto.
Haa, dadku waa inay fahmaan. Kor way loo wada indhadhaha Soomaalida, saxaafadduna meel fog wax ka eegtaa. Cabdiraxmaan Ciro hadalkan asaa usoo dhiibay ninkan, hadal haynta inay ku badato, arrinta koofiyaddarta la ilaabo, arrintan midnimada lasoo hadal qaado, meel wax loo jiheeyo ayaa la rabaa. Marka dowladda Soomaaliyana weli kama jawaabin oo arrintan waa soo dhaweynay iyo sooma dhaweyn iyo calankii caasimadda waa geenayna iyo midna maysan dhihin. Ana marka haddii caasimadda la geenayo Hargeysa waxba ubaar Hargeysa waxaan dhihi lahaa 10 sano ha joogta caasimadda, Garowe 10 sano, Laasacana 10 sano.
Sidii South Africa kale hawr wareeg.
Si South Africa hor wareegto, meeshii la Kismaayo 10 sano, Muqdisho 10 sano, magaalooyinka dhismaayo horumaraa gargaara. South Africa horumar ku gaartay. Johannesburg mare caasimadda xasuustaani, haddana waa Pretoria, sooma?
Ha, hadda la wareejiyaa.
Waa la wareeji. Waxaa la rabaa marka caasimadahaas waxaa oo dadka dhismaya dowladnimada tegaysa. Haddii marka Somaliland arrintaas ay ogolaadaan, meel fog ma jiro. Ninkii taliya abaabul ahaa, ninkii nabadoon abaabul ahaa, wuxuu yidhaha Somaliland meel dheer ma jirin.
Unuga ka daahnay.
Annugaa ka dahanoo yirniyo. Sababta wuxuu yidhi nimanka, wuxuu yidhi fiimo qoojo macal madaxweyne macal wasiirada xildhibaanada usoo baxeen, niman meel jira bay hano yirniyo, annagaa daahnay inaan meesha tagna ahayd yiri mar hore. Markaan isaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya meel fog ma jirtee, dadkan wax u taga oo la hadlay la-yihiin aan saa aaminsanahay.
Taas xaqa ah. Aad waa madsanta.